In uusan ninna gacanta ku hayn, laakiin taa beddelkeeda dhinaceeda kale, isla xusbigii kale ee dhinaca kale ahaa ee saxadda siyaasadda ay ku wada jireen oo Kulmiye wakhtiga ah, inay Kulmiye intay ka soo cadhootay aayar intay soo gureen isagoo yimaadeen xusbigana ka qaadeen. Tusaale idin siinaya: ninka la yidhahdo Maxamed Biixi Yunis, ninka la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, nimanka tirada badan waa nimanka aad garanaysa baan idiin sheegaya. Ninka la yidhahdo Ina Afkaab ee guddoomiyaha golaha dhexe ah, waxaa idiin sheegaya ninka Waabeye la yidhaahdo oo guddoomiye ku-xigeenka koobaad ah. Waxaan idiin sheegaya ninka Cukuse la yidhaahdo oo afhayeenkii amarna wasiirka ahaa. Waxaan is who you name it, mid walood sheegtaa wuxuu ahaa Kulmiye, waa Kulmiye, Kulmiye usoo guuray. Laakiin isagu dadkii la aasaasay, labadii kii dhintay iska daa iyo kan jooga ee ina Urcadda la yidhaahdo ee maanta jooga ee maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa ahaan jira, marka laga tago isna dibadda ka taagan, inta kale waa keligii buu kasii joogaa, waa keligii. Kaanamaa lagaba qaatayba waxay oo dhan lagala guuray. Golaha 12kii sanuu joogayna dee taariikhdaa waa garanaysaa. Hataa uu ka dhex yidhi intuu Ceerigaaba tegey, uu yidhi anigoo waxay soo dhaweeyey haddii la maayo beesha ama beelheblaayi. Waxaa kaloo taariikhda u gashay intaa uu siyaasadda Somaliland uu ahaa matalayaasha ama political actresska Somaliland, waxaa taariikhda u gashay waxaan Somaliland la yidhaahdo inuusan hal maalin Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro aanu qaranka kelmad barhkeed uusan qaranka maalin ku difaacin, ama maalin qaran ha noqoto, ama maalin ummadda reer Somaliland wax u soo kordheen ha noqoto, ama horumar siyaasadeed ama mid dhaqaale ama mid amni ha noqoto, ama dagaal dalka Somaliland lagu soo qaaday iyo difaac qaran ha noqoto, inuusan maalin qura ciyaarin roolkii qarannimo iyo haddii la idmaayo iyo muwaadinnimo iyo hogaamineed inuusan meel laba kaga qornayn. Taana waa ka wada dhegsantii maan filaya. Dhinaca kaleynu eegayna Maxamed Kaahin Axmed 33dii sane haddeer ugu dambeysay, marka laga tago inuu ahaa xubin ka mida oo golaha fulinta ee xusbiga Kulmiye la yidhaahdo, waa asaasiyaashiis ka mid ah, marka laga tago haddeer uu guddoomiye musharax yahay, xil uu Somaliland ka qabto waxaa ugu horreysay 7dii sano ee Muuse joogay. Taa beddelkeedu wuxuu ahaa nin muwaadina oo dalkiisa jooga oo weliba xubin ah, taariikh fogna ku leh qaranka Somaliland. Intaa uu joogay isaga oo weligii ku hadlaya af qabiil lama hayo. Wasaaradda arrimaha guduhu haddeer hayaa, dhammaantii waxaad markhaati ah ka tihi in aan lagu xamanaynin boob, qabiil, deegaan, kala qaybin, abtirsiimo, xigaal iyo haddii aan la idmaayo wax masiir ummadeed ah oo gacan bidixeeyey ama waddo kale la maray. Waxaa kale oo lagu qiimeyn karaa principleska waxa la yidhahdo, ama qofku inuu principle yeesho, mabda, meel inuu istaago. Tan iyo laga bilaabo aasaasayaashii xusbigiisa uu ka tirsanyay Kulmiye, hal maalin xusbi kuma biirin kamana tanaasulin. Laakiin dhinaca kale Cabdiraxmaan isagu wuxuu ahaa xusbiga UCID la yidhaahdo, wuu isaga tegey. Waxa uu ku noqday golaha wakiilada xusbiga UCID la yidhaahdo. Waxaabuu isku dayey inuu inqilaabo, iska daa inuu mabaadi'dii aasaasiga ahayd ee siyaasadda lagu soo galo halkiisa ku adkaystee, wuxuu isku dayey inuu inqilaabo ati maxkamadda la isla galay. Isla xusbigii Wadani ahaa buu haddana mar kale sii gaday oo gacanta ka geliyey isla xusbigii Kulmiye ee ay political challenge-ku ka dhexeeyey. Waa qoladii kale ee dee ku odhan jirta sakaad caana ka keeni doonta buu ku wareejiyey. Waxa kale oo dhinaca kale aad garab dhigi karaysaa Maxamed Kaahin tan iyo markuu halganka bilaabay mar walba mabdi'iisu wuxuu ahaa dal la yidhaahda Somaliland iyo dal iyo ummad iyo calan ummaddani leedahay, mar kama tanaasulin. Laakiin Cabdiraxmaan dhinaca kale isagu mar walba mabdi'iisa ma cadda oo mid kaleera maaha, Oo isagoo qarannimada iskaba daa, xusbinnimo iska daa, hogaamiye siyaasadeed oo meel lagu yimaado hadalkeeda daa, meel lagu hagan kara ma jirto. Maanta cid inoo tafsiiri karaysa Cabdiraxmaan ma Somalilander baa, mabdi'iyan ma aaminsanyay qarannimada Somaliland? No one qof kuu sheegaya ma jirto. Laakiin Maxamed Kaahin tan iyo intiisan Somaliland 33 sano ka hor intaan la asaasinba wuxuu u dagaalamayay inay noqoto dal. Xil kuma helin, xoole kuma helin, haddee buu joogaa, xusbigiisii kama tegin, qarannimadii kama tegin, weli halkii uu taagay isagu mabdi'iisii. Laakiin maanta Cabdiraxmaan qof inoo sharaxi karaa Somaliland miyuu aaminsan yahay mise ma aaminsanaa ma jirto. Waayo waxaan doonayaa si caafimaad qabta inaynu comparison ugu samayno, isbarbardhig inaynu keenno. Hadday waa sababtaan leeyahay waa dood furan wey. Doorasho waa lama huraan, laakiin yaa la kala dooranaya? Ma arag weerar iyo idaacaddiisaa kala dooranaysa? Hadda anu waa idinla hadlaya, halkan baa idinkala hadla, waa idaacaddan, laakiin anu mabdiyin waxbaan aaminsanahay. Laakiin idaacaddaydu waxaan doonayaa reer caamka inaan dhegeysto, waxna ka kororsado, iyaguna wax iga kororsadaan. Waayo noloshu iyo waqtigu isagaa macallin ku ah, adu macallin uma noqon karaysid. Waxaa laga yaabaa inaad heli karto intaasoo qof ood maalin wax ka faa'iido. Telefoonkayga WhatsAppka intaasoo qof baa soo garaacda markaan waqti helo, inkastoon ka raaligelinayo inta badan inaanan qaban. Dad badan wax ka faa'iidaa jira oo sheekh leh, oo dumar leh, oo gabdha leh, oo aqoon-yahan leh, oo dhalinyar leh, oo marka qaarkood dhegeysto. Waxyaaba badan baad ka faa'iidaysa, waayo noloshu waa macallin. Hadeeg laakiin anugu waxaan aaminsanahay waa ii gaar, laakiin waa akhriyi karaysaa intiinaanu hawada iska barannay. Arweerar mabdi'iisuma Somaliland baa mise aragti kale uu aaminsan yahay? Iskaanka way bari karaysaa. Anigu tan iyo maalintaan barbaaray ilaa yoomuna haada waan noolahay, ilaa intaan godka ka gelayo, waa ayaamo kooban baa adduunyada la joogaa. Waxaan belief garaysanahay dal la yidhaahdo Somaliland iyo dad la yidhaahdo Somaliland. Today hadday Xamar oo dhan inoo soo guurto oo ay yidhahdaan Somaliland baanu idinla qaadanay oo calanka tawxiidkale baanu qaadanay, waxaan odhanayaa waxaa tihiin awlaadul Musaylimatulkadaab, been baa sheegaysa, halkaa naga jooga. Waxaan aaminsanahay inuu isku fillaan karno, waxaan aaminsanahay inuu dal leenahay. So far intay doonto, so long may 100 sano inagu qaadato inaynu dal noqonno, lakin waxaan aaminsanahay inuu dalahay, dowlad leeyahay, calan leeyahay, ummad leeyahay, dhul leeyahay, bad leeyahay, cir leeyahay, buur leeyahay, bannaan leeyahay. Marka weligay isbedeli maayo, waayo waa waxaan anuu aaminsanahay, waa mabaadi. Marka Maxamed Kaahin iyo maxay ku kala tegeen iyo ninka Cire la yidhahda? Mabdiyan bay ku kala tegeen. Ninna ilaa min halgan iyo ilaa hadda uu madaxweyne usii socdo, isagu waa hadday iskaanka marin karto, akhriyi karto. Laakiin Cabdiraxmaan yaa inoo akhriyaya? Yaa kuu sheegi kara? No one. Way waxaan doonayaa dhammaantiin anoo idinku ixtiraamaya, su-aalaha waa idin weydiinaya idinkoon iskuna buuqin. Waxaan doonayaa Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Axmed, keed u codayn lahayd? Keese aad filaysaa inuu doorashada, haddiiba doorasha inoo dhacdo, uu ku guuleysto talada dalka Somaliland? Soo dhawaada dhammaantiin.